Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaanu idiin soo qaadanaa weli taariikhdii iyo mahadhooyinkii Allaha u naxariistee Maayar Cawl Cilmi Cabdalle, isagoo shir jaraa'id ku qabtay wakhtigii salaadiyiinta iyo xukuumaddii Cigaal ay isku hayeen arrimaha dhinaca masiiriga ah, oo markaasi noqonaysay in ay ku kala aragti duwanaadaan, taasoo ay siyaasiyiin aad u muddo kar ahaa, magac weyn iyo maamuusa dalka ku lahaa, ay markaa qayb ka ahaayeen doorkii markaasi dhinaca u janjeeray ee ah in mucaaradadoodu ay noqoto mid markaasi midi midi ku taagan. Cawl waxa uu isku darsaday aqoontii Alla geliyey iyo waayo aragnimada uu u leeyahay maamulka, isaga oo hoga tusaaleynaya balbahda warbaahintu ay ku leedahay beejajka wanaagsan ee bulshadooda ay ku hagi karaan, dalkoodana ay ku laxjeclayn karaan, iyagoo ilaalinaya inay mar walba ta guud ka horreysiiyaan ta gaarka ah iyo ta ay xilifka iyo garabka ay leeyihiin, mar walbana ay noqoto runtu ta guud in la isugu yimaado. Arrimaha noocaas marka uu ka hadlayo Cawl oo markaasi tilmaamaya qiimaha waayo aragnimada ku dheexan ee uu u siiyey, xitaa sida furan ee uu markaa uga qayb qaadanayo in soo jeedintii iyo hoga tusaaleyntii kadib uu tilmaamayo in ay markaa su'aalahooda ama weydiimahoodu ay soo bandhigaan wax kasta oo ka dhex guuxayaba. Waxaanu idinku soo gudbinay haddaan nahay Burji Media bal in waayo aragnimada maamul iyo ta markaa warbaahineed iyo ta dal ee daneed iyo ta wacyigan taagan iyo ta wakhtigaa ka soo wareegtay inta aad isbarbar dhigto, muwaadin, inaan wax kaaga kordhaan, aad garato xuquuqda dalkaagu kugu leeyahay, aad garato waxa aad doonaysaa inay tahay sidii dalkaagu dalalka caalamka qaybihiisa ugu wanaagsan uuga mid noqon lahaa, habkaad ku gaarsiinaysaana uu noqdo hab lixijecladiisu muwaadinineed ay tahay mid dhuuxaaga iyo dhiiggaaba raacday. Waa Burji Media kule. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, xusuustan soo yaal taariikheedka waayo aragnimada siyaasiyiinta wakhtigaa xilligaa soo maray dalkeenna iyo siday u hagayeen talooyinka laftiisa dalka markaasi yaalay ee mas-uuliyaddoodu ay saarnayd, inaad iyadana wakhtigan oo ay noqoto dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha taagan in aynu ku dabaqno inagoo aan ka guurayn dhinaca taguud ee ah ilaasho dalkaaga iyo dadkaaga. Waa Burji Media kuleh. Haddaad nagu cusubtay, subscribe ha iloobin, like waa muhiim, wixii markaa fikira hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wixii cadowgeenna ka farxin kara ama inagu keeni kara shaki ama dumis inagu keenaya inaynu ka digtoonaano weeye. Waxaan xusuusnahay, nacam, hadal waa margiyo midba si loo haddii imanka taytalkan ay Jumhuuriya qortay laynaga daayo, maxaa dhici lahaa? Soo qoriya muxuu ku helay? Marka Puntland laga akhriyo ee laga akhriyo Jabuuti ee laga akhriyo Muqdisho, de hadday farxad gelinayso salaadiintii baa lagu loolamayo, dowladdii lagaga adkaaday, maxay macno leedahay dee taasi? Inaga saniskay samaynaysaa waa maxay? Marka hab ka wanaagsan oo ka qurux badan loo dhiga bay ahayd. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, nin weliba wuxuu og yahay ma wada sheegi karo, waa inaga mamnuuc. Waxyaabo badan oo gaargaar inooga mamnuuco inaan qof aanad hooyadaana u sheegaynin ayaa jiro la dhimanaynoo sira. Absolutely social activitieskeena oo dhan ugama warrami karno dadka, mafrishna kama sheekayn karno. Intaana dembiyo social way u dhacayaan. Saxaafaddu markaa waxay qarsato waa inay yeelataa, wax walba inay soo bandhigta maahee, wax dhadhan xumo samaynaya inay ka yar xishooto iska dayso weeyi. Taasaa daldhiqida gebigeedana. Saxaafadda xorkii waxa weeye toosin maamul, toosin qof qof, yani waa hagiddii ummadda. Laakiin waxaad maskaxda ku haynaysaa hagidda ummaddu inay cadaawadna keeni karto, khayraad iyo barwaaqana keeni karto. Marka dhinaca nabadgelyada iyo barwaaqada inoo keenayaan raacno. Waxaan sheeke yar baa idinku daraya qosol leh. Ninbaa madaxweynuhu beri wasiirnimada ka qaaday, siduu imankaba dee xaq u leeyahay, dastuurku u siinayo inuu macaaniga dee ka qaadi karo. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, Sacad Rays, mee wax dambe oo qarax dambe oo magaalada ka dhacayaa ma jiro.
Maxamed adanagii soo wasiiriga dhigtay, qarax dambe magaalada ka dhacayaa ma jiro. Madaxweynuhu markaa wuxuu qaatay fikradda ah oo talow hadday joogsanayaan maadaa qarxin jiray. Waxa dhacday imika in qaraxa qudhidiisii soo noqdo, wax dhaceen, qarax yaroo bilaa micnay inuu habeenowta dhacay baa jira. Taana markaa dee maxaanu nidhaahna? Markaa qofka markuu xafiiska joogana wax qarxi maayaan, marka la bedelana waxbaa qarxaya. Iyadana raadkeeda waanu garana, si fiican baanu u garana. War idinku hogaamiyeyaasha dalka iyo maamulka iyo akhlaaqiyaadka iyo edebta ayaa tihin. Saxaafadda markaa qaabila iyo nabadgelyada. Har walaalayaalow, dhex noqdo oo codkaaga maalinta codku yimaado ciddaa doonta si, laakiin hagidda ummadda aad jiriirda ku hagaysaan bias ama dhan la jir yuudi ka muuqan. Jiriidan u dan maaha, u dan maaha degaankeenna, u dan maaha caasimadeenna, u dan maaha qoraalkiinna, u dan maaha. Marka waa lagaa xiisa dhacayaa dadku. Waar waa tuma? Waa jumhuuriya, maxay ka hadlaysaa? Hadda wax wanaagsan oo fara badan baa ku yaalla. Markaa hemelo maxaa yaro ka hadashay? Waxaan oo wax cusub baaba la soo baxdo jumhuuriya ka daran. Dee mas-uuliyiinta berida qabanayana xilkana waa tiin, maantana waa haysaan oo codkii ummaddaa tiin. Adeeryaalidina codkii ummadda u qalma. Xaaladaha jirana ee dalkeena ka dhici kara ee cadowga ka farxinayana intaa ka waabwaaban kartaan ka waabta, oo kuwa wanaagsan ee cadowgeenna ka nixinaya qora. Haddaynaan sidaa isugu xidhaanna, isugu xidhnaan oynan mabda'a dhabtaa wada qaadan, mabda' beenbeena iyo hebel baan anigu la socdaa oo dalka dhisaya iyo kan waxyaabahaasina ina dhaqi kari maayaan. We have got one principle. Principlekaas waxa weeye inuu nabadgelyadeena xejisano, dadkeennana walaalayno, midnimadana ilaashano. Intaasaynu guul ku gaadhayna. Guushuna waa tahay Somaliland kaga soo noqotay koonfurta ee lagu dhawaaqay berigaa garanaysaan, ee iminkana in doora ay soo jirtay. Intaasba aynu tallaabo tallaabo guul aynu ku gaadhayno. Maalin dhawataa waxaan anigoo dhegaysanaya, daawanaya TV-ga, 8 o'clock baa warkii waxaa lagu soo daray manaa 6 cashaa ka horreeyey. Nin weriye ah baa Hargeysa ka warramayey siday tay buu adigu tustusay meelmeelo, isagoo aada inuu ammaanaya. Ninkii uu hadalkii ku soo gooyey: waxaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa gacanta iminka ku haysa in Somaliland la siiyo status gaara, magac gaara oo siyaasadeed loo bixiyo, oo weliba sida Bosnia iyo buu yidhi. Koobkii shayan cab ayuu iga dhacay. Aniga markaa in layna ictiraafay ayaan u qaata, waana tahay. Markaasaa markaan aroortii suuqa soo galay ayaan laba fursadood idin siiyey. Jaraa'idkiibana wada yeedhay, kuma qorna. Maalin labaaday helayaan, waan iyadana eegay, kuma qorna. Dee xagga adduunyada iyo saxaafadda caalamka iyo wararka caalamkana dee kordhista inaad la socotaan. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay gacan idin siiso, leanno jaraa'idka xorta iyo saxaafadda xorka ee dalka jirta bartilmaameedkanu tiigsanayno qayb weyn baa ka qaadatay la hadlay. Anu waxaan qabaa in laydin caawiyo, laakiin dee hadda waxaa la iscaawin karayaa marka aan ina jirdiidaanu inagu kala jirin. Jirdiidkaasi siduu imanayaanu garanba maayo. Idinku wax wanaagsan baad doonaysaan si jaraa'idka loo iibsado, si nabadgelyadu noogu sii fido. Xukuumaddana sidaasubay ina doonaysaa. Laakiin haddaa ammaan xukuumaddu idinka dooni mayso xaqiiqatan, in madaxweynaha la ammaano, in nin waloo xafiis fadhe la ammaano, waa xaaraantaa, laydinkama rabo. Xaaladda in si daacadnimo aada uga waranto ayaa laydinka rabaa. Taasina derajo weyn ayay ina soo gaadhsiisay ilaa alaankan aynu maanta marayno. Xaggaana aad iyo aad ba uga mahadsantiin saxaafadda madaxa bannaan.
Ayaa dalka xukunka haysata, sidaana garta. Ragga kale xafiisyada jooga ma haysto. Jirdiid sidaa laysu jirdiidaa markaa maba dhici karto, dee maba dhici karto. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Wixii su-aalana waan ku dheeraaday, iga raallahada. Arrintaa culayskeeda lahayd u diyaar baanahay.
Cawl, miyaana mucaaradku u lahayn xaq inay soo dhaweeyaan salaadiinta?
Ma wanigii ku daray, laakiin markaynu soo dhoweyn u wada jeedno isku mid baynu nahay. Annagii ka soconnay mas-uuliyiinta ahayn ee meel u qabannay, qadow soo ballaminay, ee nabadgelyadoodana islahayn, yacni dee wax ka qabta, waa inaad igu jecelaatood anigay raacdo markaa ood gacanay siisaa, laakiin maa inaad igu qabsatoo tiraa kaxayn maysid. Waa maxay lahjadaas? Xaggay taalla? Maya, inay soo dhoweeyeen ba xaq u leeyihin, inay maalintooda casuumaan ba xaq u leeyihin, inay maalintooda wax ka dhaadhacsadaan ba xaq u leeyihin. Laakiin suldaankii midigta qabso, anna aan bidixda qabto, dee wax adduunyada ka dhacay maaha. Maaha saase iyo dee hadalkan lala kala leexanayn. Waar Cawl bay naga boobayeen nimanka qabta, waar daro walbay naga boobayeen qabta, waar yani dee waxaas maaha waxa habaan arkay ama waxaan taariikhda ku maqlay maaha walaalayaal. Taasaa dhacday inay soo dhoweeyaan oy ubaxyo qaataan oon anaguna sidaa u jeedo. Dee cunfi baaba iman laa markaa garabkaanu anaguna isqabsan lahayn, waana midkaan doonayo een sheegayo.
Waxaa nimankan salaadiinta ee odayaasha ka yimid Burco waxay hore u caddeeyeen inaanay madaxweynaha horta aanay arkayn ilaa ay la kulmaan nimankii ay hore u wada shireen ee madax dhaqameedyada ahaa, ayna Hargeysa ugu imanayaan. Markaa taasi miyaanay xukuumadda u caddayn marka horeba inaanay iyaga u socon?
Wayaba anigu taa ma ogeyn, ma maqal. Jaraa'idku waxay qoraana dee khasab maaha in la wada qaato. Waxaan ku ogahay in madaxweynuhu nin wasiira u diray 24kii saacadood ee soo baxayeen oo uu soo noqday oo warka noo keenay beritays imanayaan.
Haddii ay
sidaa u soo wada hadleen, sidaa habkuna uu yahay qorshihiinu waa caynka iyo caynka iyo caynka.
Waayo, haddii aad idinku casuumadiina ay aqbaleen oo idinka ay idiin socdeen, maxaa ma waxa sababay aad leedahay yani afduub ku dhacay? Dee nin suldaan lama afduubi karee, ma afduub ku dhacay iyay nimankani waxaa leedahay lagu geeyey meesha oo lagu qasbo oo cid kale naga qaatay?
Dee bal adigu waayee ninkaas suuriyeysay iminka wayabahaan ee tira berito waynu wada qayalayna, qaadna waynu wada qaaday, gurigaygii baad imanaysaa oo gurigaagii layska hortaaga ka waran. Ma taasad wayaba wanaag u taqaanaa? Waar maxaad isu hortaagaysaa? Exactly taasaa dhacday. Qaadkii wuxuu ii yaallaa guriga Wayab. Wayab baa berrii qadaysiinaya. 12kiiyo barhkiiba gurigaaga hor yimi, toddoba baabuur baa ishortaagay, xaaskaagii baa soo baxay. Waar dee ninku halkan ka casuumayey, waar naagtu naga qaadi mayso ninka waxaasoo kale. Dee miyaan anagu filayn? Sidaasaa dhacday. Adigu sidaa maxaad u taqaana? Ma wanaag mise xumaan mise ilaa aftuube mise ilaa aftuub dhicin?
Saacad Maayar, markii ay soo gaadheen Awbarkhadle salaadiintu, waxaa kusoo dhaweeyey dadweyne fara badan oo nooc kasta isugu jira. Idinkuna waxaad joogtaan Halleeya. Arrintan loolankuna waxay bilaabatay markii idinka laydin soo gaadhay. Idinka laftigiina ayaa waxaad u muuqateen inaad tihiin dad nimanka marorsanaya. Arrintaa maxaad ka qabtaa?
Dee khudbadaydii dhammayd iyo su-aashii wayabi weydiiyey wixii oo dhan baa dhaaftay. Maroorsi maxaa keenay? Annagu waanu martisoor bayno, waanu annagu madaxweynaha casuumay, annana kaaliyayaashiisii baanu nahayn, waanu hogaaminaynay halka hurdada loogu talagalay iyo halka qadadu taalla inaanu geyno. Annagu maxaa kalenu samayn? Maroorsiba maxaa keenay? Shacbiga inuu soo dhoweeyana annagaa ku ballaminay.
Cawl, siday sheegeen.
Haddaan Halleeya istaago iyo haddaan Barkhad la istaagana, it doesn't mean any sense mar haddaan daacad ka ahay arrinta iyo booqashadooda.
Cawl, salaadintu shalay waxay noo sheegeen inay u socdeen martiqaadka madaxweynaha ku yimaadeen iyo ismada laftigooda u yeedhay. Marka horena ismada la kulmayaan. Marka ma laga yaabaa sida hadda oo Cabdullaahi kuu su-aasha ku weydiiyey, maadaama ay markii horena ay sheegeen inaanay toos madaxweynaha u qaabileen ugu tegin,
Anigu Anigu lahjadaa garan maayo.
idinku sugtaan miyaan ahayn?
Waan ku casuumay, waadi aqbashay, afar shan goor baan cid kuu soo diray, waynu isku afgarannay. Xaqna inaad diiddo waad u lahayd oo iman maayaa tiraa casuumadaada ma ogoli. Waad timi, waad soo baxday. Meeshii aan kuugu talagalay anaa markaa kuu haya itinerary-ga programka anaa haya. Haddii cidi kuu haysa kale, markaa meesha daacaddaraa jirta.
Waxaad sheegtay in meesha hub lala tago dad hubaysna ay jireen. Markaa idinku dowlad ahaan markaa maxaad u qaban weydeen nimankaa hubaysan?
Wallaahi anigu xaalad abuurka madaxda taqaana miihi anigu ee ku shaqaysa, indhahayga ayaan ku arkay. Laakiin hub dee yacni lasoo diyaargaroobay oo culus oo caynkaas hada been buu ahaa. Laakiin nin xil weyn u hayaa qaranka, ummadda reer Somaliland ma qaranka maaha, ummadda reer Somaliland oo ay dee isagu malaa bodyguardna hawla jeediyey. Anigu baastoolad maan sidan, askari keliya ila socday. Cabdilaahi Darool askari keliya lama socon, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha askari keliya lama socon. Waanu iska walaalada iyo walaalada soo dhaweynayo baanu ahay. Hubkaa dee markaa anigu hubka saan u sheegaya waa sidaa, laakiin rag mas-uuliyiin aan u aqaano oo reer Somaliland sidaa u yaqaanin oo afar shan qori aad ku aragtaa iyo baastoolada iyo caynka iyo xuguuf xagagaf gawaadhida moji inay ammaan noqon karto iyadii noqon karta anu garan maayo. Manaanaan xidhin, laanno waxaanu ku shaqaynaa mabda'a iyo rumaysnaanta iyo principalka madaxweynuhu na faro. Waa nin nabadgelyo jecel, waa nin jeelka neceb, namuu farin cidna qabta cidna xidha, manaanaan filayn taaqudhadeedu waanu yaabna. Markii dambe riboortka siinaynayna qof kaliya la taaban maayo buuri. Laakiin madaxweynuhu hadduu naxariista ka badato, annagaa ka hooseyno guddi qabannay, guddidina waa socotaa, wayaba waana la baadhanayaa. Wax idinkaana laydin baadhaya, idinka ummaddaa loo baadhaya.
Saacat almaayir, waxaan ku weydiiyey halkaas wixii ka dhacay baa anagu horta goobjoog baan.
Waan idin arkay, goobjoog aad iyo aad u haydeen.
Su'aalo badanna waan Step by step baan nula soconay.
Waa taa naag marmaraysana.
Arrintan ma laga yaabaa horta meesha wixii ka dhacay sidii dee ay wax uga dhaceen dadweynaha taafi ka soo celin doonaa jawaabaheeda? Laakiinse ma laga yaabaa iminka shirkaagan jirayd inuu dhaliil fara badan oo halkaa idinka timi qoladiinii xukuumadda ya iyo qaabkii maamule aad markii ma garanaysaa soo dhaweyntii salaadiinta iyo qoladan kooxaan kale aad iskaga hor timaadeen, dhaliishiinii xagga dhaliil xaggaa idinkaga timi inaad iska difaacaysaan ma u muuqda shirkaagan jirayd?
Maya, shirkan jaraa'ideen qabtay waxa weeye shacbi wax ka dhaadhicin iyo inaan qalad inagu dhicin, canaan nagaga timi iyo cid toos ii fartay. Dhaar baan idinku maraya inaanay jirin. Anuunba aragtidayda u arkay wixii meeshii ka dhacay wax Somaliland ama caasimaddu geyday inaan ahayn, shacbigaana anigu ka wakiilay, shacbigaanu sheegaya. Haddaan u diyaargaroobi lahayn, yacni dee saddex suldaan iyo boqor walaaladay ah, adeeraday ah, abtiyaday noqon kara, sidaas u wada xidhxidhanahay, dee soo dhoweyntiisa, hurdadiisa iyo cunadiisa iyo brograamka intuu joogo ayaa xaq naloogu leeyahy. Laakiin iyo nabadgelyadiisa de hadday wax jiraan, nabadgelyadana dee ummaddu waxba yeeli mayso cidnaba, waa nin boqora ama nin suldaana. Marka annaga hawl naga xumaatay dee ma daraawiish baanu kaxayn layn oo waddadaanu safilayn xaggaana walaaladii soo dhaweynayo baanu ahayn. Yani cunfi maana cidna tusin. Nacam, nin aanan gacan qaadin wallahi inaanu jirin. Meelkii soo galaan may annagu mid umaanu boqorkumaana raacay.
Saacad almaayir.
Casuumadii halkii aad ugu tala gashay buu fadhiyaa mise isna wuxuu dib ugu noqday qolooyinkii Burco ka timid?
Anigu garan maayo dadkan Burco ka yimid kaladii sheegayso.
Salaadiintii.
Wayabow saddex suldaan iyo boqor baanu casuudnay.
Boqorkii baanu raacay.
Waxa kale anigu garan maayo.
Waayo boqorkii hadda.
Marka markii qas dhacay ee dee halkan sida jirada ku qorama loolan mucaaradeed dhacay, dee mooyi mala iyaga kaxaystay. Laakiin anigu boqorkii oo aan anigu yani si aanu wada hadalnay halkii aan ugu talagalay ku dejin.
Weli ma jooga halkii soo ka tegey?
Anigu lamaa seexan dee.
Saacad almaayir, waxaan ku weydiiyey
Boqorkii inuu ka tegey meeshii oo salaadiintii kale ku biiray.
Dee idinkaa wararkaa haysta mooji.
Ukaada haddaba.
Anigu I have no idea inuu ka tegey.
Saacad almaayir, waxaad hadalkaaga ku jiray dhowr jeer inaan sidaa lagaga hadhayn oo aanay xukuumaddu sidaa kaga hadhayn.
Anuu dheel baanu geynay.
Waxaadna sheegtay inaad isticmaalaysaan awoodo kale. Marka arrintaasu miyaanay hanjabaad u muuqanayn? Sidee qaabkee baad wax u isticmaalaysaan?
Waan hanjabayaa, waa dhab weeye. Haddaan laysu hanjabin oo markaad qaldantay aan waxaad ku qaldantay lagu tusin oon cadaalad iyo xaq lagu marin, haddaa macalin baa maxay isu keenaya? Ma jireed baad ii qoraysa?
Maayir, waxaad sheegtay inaad guddi u saaraysaan arrintan.
Yes.
Marka haddii ay salaadiintu diidaan ilaa intay kuwa salaadiinta kale ay la kulmayaan, maxaad idinku yeelaysaan dowlad ama xukuumadahan?
Oo ninkii nacasuumina diido, dee shuqul iskuma lihin. Ninkii aanu macsuumnay eenu xishmadda u samaynay isagoo awalba lahaa, hadduu annaga barnaamijkayga ka baxo, waa taqaanin adduunyada marka madaxweyne meel tago programka airportka loogu dhiiba. Saacaddaa waxaad arkaysaa xafiiska, saacaddaa madaxweynead la kulmaysaa, quraacdaadu waa halkaa, qadaadaadu waa halkaa. Dee annagu programka iyaga hadday nagu diidaan, shacbiga shuqul iskuma lihin.
Guddigan iminka waxaad tiri
Salaadiinta kale ka hadlaysaan anu garan maayo.
Waayo, arrinta Suldaan iyo boqor.
I'm talking about saddex suldaan Iyo boqor baan ka hadlaya.
Waxaan saaray Waayo, iminka waxaad tidhi cawl guddi baanu saarnay.
Madaxweynu casuumay.
Guddigaasi ma guddiga nabadgelyada qaranka? Faahfaahin naga sii guddiga.
Haa, way fiican tahay, ama la saara ma la saari doone, laakiin in lagu tala in arrinta la gaadhay umaan idiin sheegaya. Anigu guddoomiya waxaan ahay nabadgelyada gobolka. Guddi qaranna way jirtaa nabadgelyada qaabilsan. Midna anaa u guddoomiyaa, midna waxaa u guddoomiya wasiirka arrimaha gudaha.
Oo labadee markaa labada guddi
Matalan waan kuu macnaynayaaba. Waxa way horta aniga caasimadda ragga iga xumeeyey xil gaara iga saaranta, caasimaddu xil gaara iga saaran. Wixii igu cuslaadana markaa qarannimadan gaadhsiinaya. Mana aha ragga guddi haddaanu anagu nahay raggii fadhiisanayey, guddi ma noqon karno, laakiin dowladdu sirdoon bay leeday, nabadgelye ka shaqayn bay leedahay, ciidan u qaabilsan, boliis bay leedahay, dembi baadhay leedahay. Kuwaasaa baadhaya, kuwaasaa guddida noqonaya.
Ma laga yaabaa inay arrintani fulkaalo ku noqoto Somaliland?
Hadday fulkaanay nagu noqonayso, nin qarannimada duminayo oo la qabtaa ha qaraxdo maanta, who cares? Maxay ugu noqonaysaa? Miyaa la isugu hanjabayaa? Fulkaano kuma noqon karto. Waxa weeyaan adeer, waxaasaad qalad iyo qalad samaysa taa intay hadday waxaynuba intaa ku dhisan yihiin, yaa iminka ha qaraxda hadday doonayso.
Sacad Bayr, rag salaadiina ayaa ku jiray raggii soo dhaweynayey, wax ka soo dhaweynayey. Marka kuwaasoo kale haddii aad qabataan, meel ay ku abuureen?
Anigu cid baan qabanayaa idinma odhan. Imikadan baa ayaa saxaafadda qorshaheedii dhaafteen. I have never said cid baa la qabanaya. Arrintu siday u dhacday waa laga fiirsanayaa, waa la baarayaa, waa laga daba tegaya. Taana xaq baanu u leenay. Idinkaa noo dirtay, idinkaanu idin matelaynaa, waa caynkaa.
Sacaadat almaayar, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeyaan
Cid baa la xidhaya, cid baa la qabanaya, ma odhanan.
Arrintan sidaa aynu isla wada aragno waa arrin xasaasi ah oo waxa weeye waxyaabo badan baa laga yaabaa in wax mas-uuliyad ahaan dowladda laftigeeda inay ku xisaabtanto. Marka laga yimaado wixii shalay halkaa ka dhacaya layska iloobo, miyaanay arrintu ka fiicnayn inaad halkan aad leedihiin awood baanu isticmaalayna iyo hanjabaadan aad muujinaysaan, inaad si qabow oo degan arrinta aad u gashaan, oo maadaama salaadiintu markii hore idin yidhaahdeen xukuumadda annagu martiqaadkeedii dib baanu u dhiganaynaa, laakiinse waxaanu ka hormaraynaa salaadiintii kale ee nagala qayb gashay shirkii Burco?
Inaan anigu magacaagu muxuu ahaa?
Raale.
Cali, warkaa ma maqalaad sheegaysa. Aniga warkaygu wuxuu ku kooban yahay saddex suldaan iyo boqor baanu casuumnay.
Inay wada tashi la yeeshaan miyaan xaq u lahayn iyagu?
Dee Taa mashaqada iyadaaba, annaga mashaqada iyadaaba dee maarse ku soo shireen hadday doonaan, shaqada iyada maaha taasi, mana diidi karno. Anigu waxaan ku joogaa macsuumad sooriyo loo fidiyey saddex suldaan iyo boqor, that's all. Cidda kale la arkaya de waa u xor. Markaanu mawduucaa dee ma ogi, wax baan ogey inuu madaxweynuhu saddexdaa afartaas saddexdaas suldaan iyo boqorka casuumay, annagana barnaamij aanu u samaynay maalinta halkaasaa fadhiisanaysaan maalin de waaba 4 cashee kadibba hadday doonaan bilaha sii joogeen oo ciddii doonaan ha arkeen.
Shuruuday ku xidheen lama jirin baad leedahay?
Abadan, wax shuruuda oo lagu xidhay ma maqal anigu, mana jirto.
Saacad Maayar, shalayto markii meesha xoogaa qas ka dhacay, si xushuudnimo baa samaysan qodii inay dowladdu meesha ka tagteen. Marka inaad halkii ku dhaaftaan arrintii maadaama wax dhibaatay dhicin, meel yar habboonayn?
Areer, waxaa ogolaataan heedhe, shalay annagu nabadgelyadaanu aada u ilaalin. Askari nagu filan cid waa qaban karaayey nala socda maanaanu ogolaan, maanaanu ogolaan qadaf, maanaanu ogolaan. Laakiin arrintu markay timaado wax khatar keeni kara, dee iminkaba kumaan odhan kurtaanu cid ka jaraynaaye. Idinku annagu idiin midiidinkiinnii ah oo idiin adeegayna nabadgelyada adkaynteeda, idinkana laydiin baahan yahay inaad adkaysaan. Dee noo ogolaada inaanu Rag baa cudur ku jiraaye inaan raggaa anagu baadhbaadhanno, loo digo, la qaban karo, la xidhi karo. Qof sharciga ka weynina ma jiro. Dee taana ogolaada.
Maayar, waxaad sheegtay in rag wasiirar hore u ahaan jiray dowladda oo imika haatana ku jira qasriyo ay shalay loolankii shalay ku jireen. Markaa maadaama hantidooda aad tilmaantay, ma waxaad leedahay waa hanti qaran hantida waxay ka lacagta ay ka dhisteen ama hanti ya?
Maya, anigu sidaa uma hadal. Anigu waxay ka dhisteen iyo meeshay ka keeneen shaqadayda maaha. Raaxadu ku jiruun baan sheegay. Waxaanan u jeedaa meeshay dawladdu leedahay, meesha waa aqalkii dawladda ayaan u jeedaa. Ixtiraam baanad ku gashay, ixtiraam baanad ku joogi kartaa. Haddaad laakiin sare u kaadido, tallaabaan ka qaadaynaa, yes.
Waxa maxaa diidaya inay xukuumaddu ay madax dhaqameedyada ay wada qaabisho oo ay hor fadhiisato oo waxay doonayaan ay ka wadoodaan? Maxaa afartan un ay madax ay xukuumaddu ay gaarka ugu soo socdo?
Dee xukuumaddu gaar umay soo soocan. Adoo iga warran baad haddana aniga wax iga doonaysaa. Waxa weeye waa nimankii, waa salaadiintii iyo boqorradii baaqa ka soo saaray Burco. Intaasaa loo jeedaa. Cid kaloo raacday anigu ma maqal. Markaa salaadiintu qaar caasimaddaa bay nala joogaan oo u badan yihiin. Kuwa Ceerigaabana way iska fogaan karaan, kuwa Lascaaradu waa yar fogaan karaan. Haddii afarta Burco ee lalahaa baaqiyay soo yar saarsaareen la yidhaaha walaalayaal kaalaya oo aan ka wada hadallo, maxaa ku jira? Madaxweynahoodiiba u yeedhay, iyagaa doortay, ama adeer bay ugu wada toosayeen ama awow. Soo what? Maxaa cudur loo gelinaya? Maxaa ku jira? Ma suldaan nin madaxweyne ka dhigi kara baa jira? Ma boqor nin madaxweyne ka dhigi kara baa jira? Maya. Codka inaga haysan oo shacbiga haysta. Nin walibana waa xor codku doonayo inuu maalinta wax yimaadaan inuu warqadda u rido. Haddaan idhaa wayab iyo qolada jumhuuriya iyo qoladan aan casuumay maanta oo caasifad laynagu kiciyo, maxaa loo jeedaa? Ila iska wada qadayn karnaa maaline. Ma garatay qisadii? Waa ilaa alaa baa fahmin. Marka waxaana kule guddi baa loo saarayaa ama waa la baarayaa inaa idina fah mana maqal. Boqor ay colyihiinna ma aqaano, mana maqal, idina maydaan qorin. Qoladaasi xukuumadda waa way necab yihiin, maydaan qorin.
Taa macnaheedu
Idinku maana haga. Laakiin arrintii mayd maxaa u sii dibay kaa la sii sidaa? Yaa ugu yar? Xaggee xarakadu kaga socotay Burco? Yaa wadwaday salaadiinta iyo shacbi fara badan iyo caynka? Bal afartas boqorka iyo saddexa suldaan inoogu yeedhay saxaafadda soo galay. Madaxweynaha wada hadleen. War madaxweyne, halkaasaad ku khaldantay, anana saasaan ku khaldannay, maxaa danteenna ah? Sidaa iyo saa loo wada hadlo. Dee marka haddaan jumhuuriye iyo haddaan Maandeeq iyo casuumo hemelo oo imika uguma dardaran, dee ha laysu keen daayo. Maxaynu kala iibsanaynaa? Labada kalena maalin kala casuumo, maalin kalena aan afartaba wada casuumo.
Taa macnaheedu waxa weeye ma aqoonsanin haddaanu dowladda nahay ugaasyadii iyo salaadiintii kale ee ka qayb galay shirkii Burco ay qoladuna qabanqaabiyeen. Macnaheedu sidaa noqonayn.
Anigu wallaahi arrintaa waanu wardarnay. Arrintaa anigoon cidna ku ixtiraamayn, waa maalmahan ka hor isku maqnaayo, waanu wardarnay.
Haa, koor.
Wax laaliya waxa ka ogey wallahi inaanay jirin. Waxa wanaagahayna kama haysto, wax cid foolxumo ku hadashayna ma haysto. Aad iyo aad.